Markabka Turkiga iyo markab daba jooga oo xaraabiya baa xalay jiifla kusoo siyaaday. Awalna markab burcad baa ku xirnaa. Raadis baanu u tagnay meesha, waxna kama qaban.
Yaa duqeeyey dadkan? Yaa duqeeyey?
Ilaahay baa yaqaan wax duqeey. Annagu hebel iyo reer hebel ma oran karno, laakiin kollay diyaarad maraakiibta ka timid baa madfaca ku dhufatay.
Diyaaradda hadda ereyada ma laga dareemayaa?
Haddeer waa guuxeedu waa yeerayo, hawada waa muuqato. Xitaa maanta markay sharqanteedu baxaysay uma aanan jeedin araggeed, walaal gacal. Iyo marka sidaasaa meesha ku aragnay, maydkiina faraha maanu saarin, waa ka qaban weynay. Waxa weeye waa mayd gubtay oo mid caloosha ka soo jeeda iyo mid gacani go-an tahay iyo mid lagu go-an tahay ah. Annaguna niman iska yaacay baanu hayno. Wax dhacdada ka dhacday inaan soo hubinaan rabnay, oogadaan usoo baxnay, dalcaddaa hadda joognaa. Degmadii iyo deegaanka iyo dalkana weli ma aanu wicino. Hadee dadka qofkii koodaaba soo wacay baad aniga calafhaan ahayd, ma garat?
Waa garta.
De meeshaas halligaadaasaa ka dhacday, musiibadaasaa ka dhacday, raggaasaa ku naf waayey. Ragga laba nin meelahaan koray ka yimaadeen baa la yidhi, ragna Garacad baa gaari ka keenay. Raggaas inay laashka markay ku urureen oo gudihiisa wada galeen baa madfucu qabsaday. Firxaad ma yeelan.
Waa garta.
Dhaawacna ma yeelan, waa isku shiilmeen. Raggaas isku meel bay yaalin. Qaar baa laashkii saaran, nin baa saaran ku gubtay oo qof ahaanna au dareemaysid, laakiin gubtay oo macnaha qori gubtay oo kale ah.
Waa garta.
Walaale, intaasaanu aragnay annagu, ma garat?
Hadda waa sidee xaaladdu?
Hadda annagu waa dad qabnaa. Haddaanu maydkii u tagnay, oogadaan usoo baxnay, macnaha beeda badda jaankeeda dalcadda ka koraysaan joognaa. Gaari awal aan meel dhiganay baa hadda dhowraynaa oo nagu soo socda. Waxa weeyaan haddee talo halkaasay maraysaa, wixii kalaa iyo maydka sidii looga tashan lahaana. Qarax baa dhacay iyo waxaa la yidhi rag baa dhintay baa warku haya xaqi. Markabka Turkiga iyo markab daba jooga oo xaraabiya baa xalay jiifla kusoo siyaaday. Awalna markab burcad baa ku xirnaa. Raadis baanu u tagnay meesha, waxna kama qaban.
Yaa duqeeyey dadkan? Yaa duqeeyey?
Ilaahay baa yaqaan wax duqeey. Annagu hebel iyo reer hebel ma oran karno, laakiin kollay diyaarad maraakiibta ka timid baa madfaca ku dhufatay.
Diyaaradda hadda ereyada ma laga dareemayaa?
Haddeer waa guuxeedu waa yeerayo, hawada waa muuqato. Xitaa maanta markay sharqanteedu baxaysay uma aanan jeedin araggeed, walaal gacal. Iyo marka sidaasaa meesha ku aragnay, maydkiina faraha maanu saarin, waa ka qaban weynay. Waxa weeye waa mayd gubtay oo mid caloosha ka soo jeeda iyo mid gacani go-an tahay iyo mid lagu go-an tahay ah. Annaguna niman iska yaacay baanu hayno. Wax dhacdada ka dhacday inaan soo hubinaan rabnay, oogadaan usoo baxnay, dalcaddaa hadda joognaa. Degmadii iyo deegaanka iyo dalkana weli ma aanu wicino. Hadee dadka qofkii koodaaba soo wacay baad aniga calafhaan ahayd, ma garat?
Waa garta.
De meeshaas halligaadaasaa ka dhacday, musiibadaasaa ka dhacday, raggaasaa ku naf waayey. Ragga laba nin meelahaan koray ka yimaadeen baa la yidhi, ragna Garacad baa gaari ka keenay. Raggaas inay laashka markay ku urureen oo gudihiisa wada galeen baa madfucu qabsaday. Firxaad ma yeelan.
Waa garta.
Dhaawacna ma yeelan, waa isku shiilmeen. Raggaas isku meel bay yaalin. Qaar baa laashkii saaran, nin baa saaran ku gubtay oo qof ahaanna au dareemaysid, laakiin gubtay oo macnaha qori gubtay oo kale ah.
Waa garta.
Walaale, intaasaanu aragnay annagu, ma garat?
Hadda waa sidee xaaladdu?
Hadda annagu waa dad qabnaa. Haddaanu maydkii u tagnay, oogadaan usoo baxnay, macnaha beeda badda jaankeeda dalcadda ka koraysaan joognaa. Gaari awal aan meel dhiganay baa hadda dhowraynaa oo nagu soo socda. Waxa weeyaan haddee talo halkaasay maraysaa, wixii kalaa iyo maydka sidii looga tashan lahaana. Qarax baa dhacay iyo waxaa la yidhi rag baa dhintay baa warku haya xaqi. Markabka Turkiga iyo markab daba jooga oo xaraabiya baa xalay jiifla kusoo siyaaday. Awalna markab burcad baa ku xirnaa. Raadis baanu u tagnay meesha, waxna kama qaban.
Yaa duqeeyey dadkan? Yaa duqeeyey?
Ilaahay baa yaqaan wax duqeey. Annagu hebel iyo reer hebel ma oran karno, laakiin kollay diyaarad maraakiibta ka timid baa madfaca ku dhufatay.
Diyaaradda hadda ereyada ma laga dareemayaa?
Haddeer waa guuxeedu waa yeerayo, hawada waa muuqato. Xitaa maanta markay sharqanteedu baxaysay uma aanan jeedin araggeed, walaal gacal. Iyo marka sidaasaa meesha ku aragnay, maydkiina faraha maanu saarin, waa ka qaban weynay. Waxa weeye waa mayd gubtay oo mid caloosha ka soo jeeda iyo mid gacani go-an tahay iyo mid lagu go-an tahay ah. Annaguna niman iska yaacay baanu hayno. Wax dhacdada ka dhacday inaan soo hubinaan rabnay, oogadaan usoo baxnay, dalcaddaa hadda joognaa.
Degmadii iyo deegaanka iyo dalkana weli ma aanu wicino. Hadee dadka qofkii koowaaba soo wacay baad aniga calafhaan ahayd, ma garat?
Waa garta.
De meeshaas halligaadaasaa ka dhacday, musiibadaasaa ka dhacday, raggaasaa ku naf waayey. Ragga laba nin meelahaan koray ka yimaadeen baa la yidhi, ragna Garacad baa gaari ka keenay. Raggaas inay laaska markay ku urureen oo gudihiisa wada galeen baa madfucu qabsaday. Firxaad ma yeelan.
Waa garta.
Dhaawacna ma yeelan, waa isku shiilmeen. Raggaas isku meel bay yaalin. Qaar baa laashkii saaran, nin baa saaran ku gubtay oo qof ahaanna au dareemaysid, laakiin gubtay oo macnaha qori gubtay oo kale ah.
Waa garta.
Walaale, intaasaanu aragnay annagu, ma garat?
Hadda waa sidee xaaladdu?
Hadda annagu waa bad qabnaa haddaanu maydkii u tagnay, oogadaan usoo baxnay. Macnaha badda jaankeeda dalcadda ka koraysaan joognaa. Gaari awal aan meel dhiganay baa hadda dhowraynaa oo nagu soo socda. Waxa weeyaan haddee talo halkaasay maraysaa, wixii kalaa iyo maydka sida looga tashan lahaana. Qarax baa dhacay iyo waxaa la yidhi rag baa dhintay baa warku haya xaqiiq. Markabka Turkiga iyo markab daba jooga oo xaraabiya baa xalay jiifla kusoo siyaaday. Awalna markab burcad baa ku xirnaa. Raadis baanu u tagnay meesha, waxna kama qaban.
Yaa duqeeyey dadkan? Yaa duqeeyey?
Ilaahay baa yaqaan wax duqey. Annagu hebel iyo reer hebel ma oran karno, laakiin kollay diyaarad maraakiibta ka timid baa madfaca ku dhufatay.
Diyaaradda hadda ereyada ma laga dareemayaa?
Haddeer waa guuxeedu waa yeerayo hawada, waana muuqato. Xitaa maanta markay sharqanteedu baxaysay uma aanan jeedin araggeed. Walaal gacal iyo marka sidaasaa meesha ku aragnay. Maydkiina faraha maanu saarin, waa ka qaban weynay. Waxa weeye waa mayd gubtay oo mid caloosha ka soo jeeda iyo mid gacani go-an tahay iyo mid lagu go-an tahay ah. Annaguna niman iska yaacay baanu hayno. Wax dhacdada ka dhacday inaan soo hubinaan rabnay. Oogadaan usoo baxnay, dalcaddaa hadda joognaa. Degmadii iyo deegaanka iyo dalkana weli ma aanu wicino. Hadee dadka qofkii koowaaba soo wacay baad aniga calafhaan ahayd, ma garat?
Waa garta.
De meeshaas halligaadaasaa ka dhacday, musiibadaasaa ka dhacday, raggaasaa ku naf waayey. Ragga laba nin meelahaan koray ka yimaadeen baa la yidhi, ragna Garacad baa gaari ka keenay. Raggaas inay laaska markay ku urureen oo gudihiisa wada galeen baa madfucu qabsaday. Firxaad ma yeelan.
Waa garta.
Dhaawacna ma yeelan, waa isku shiilmeen. Raggaas isku meel bay yaalin. Qaar baa laashkii saaran, nin baa saaran ku gubtay oo qof ahaanna au dareemaysid, laakiin gubtay oo macnaha qori gubtay oo kale ah.
Waa garta.
Walaale, intaasaanu aragnay annagu, ma garat?
Hadda waa sidee xaaladdu?
Hadda annagu waa bad qabnaa haddaanu maydkii u tagnay, oogadaan usoo baxnay. Macnaha badda jaankeeda dalcadda ka koraysaan joognaa. Gaari awal aan meel dhiganay baa hadda dhowraynaa oo nagu soo socda. Waxa weeyaan haddee talo halkaasay maraysaa, wixii kalaa iyo maydka sida looga tashan lahaana. Qarax baa dhacay iyo waxaa la yidhi rag baa dhintay baa warku haya xaqiiq.